Koowaad waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa dhammaan ergooyinkii ka qayb galay nabadeyntii Ceel Afweyn, hadday wadaada tahay, hadday xukuumad tahay iyo hadday tahay culimo, hadday tahay cuqaal, dhammaan dhammaan way mahadsan yihiin. Ilaahay ajar iyo miisaan xasanaadka ha idinku daro nabadda aad ka dhaliseen. Waxaan kaloo mar labaad iyo mar saddexaad baan u hambalyaynayaa beelihii walaalaha ahaa ee shaqaaqadu ku dhex martay muddada badan soo jiitamaysay ee soo afjaray. Waxaan aadaan ugu faraxsanahay markaan dhex tegey, soo dhex maray, sida ay beelahaasi nabaddii u hirgeliyeen, sida ay maanta u wada joogaan. Waxaan leeyahay intaa iyo in ka sii badan sii wada, nabadda sii ilaaliya. Waxaa dhacday shalay iyo daraad kelmado soo baxbaxayey oo ku saabsanaa mar odayaal ay ka hadlayeen niman xidhxidhan. Kelmad baa ku jirtay ahayd nabadda Ceel Afweyn. Hadalkaas waxaan arkaa hadal gef ah oo qadaf ah. Nabadda Ceel Afweyn cidtaa taaban kartaa ma jirto, cid soo hadal qaadi kartaana ma jirto. Madaxweynaha waxaan ugu baaqayaa, Madaxweyne Axmed Cadiib wuxuu ahaa mujaahid ka mid ah mujaahidiintii dalka u soo halgantay, dadaal iyo juhdi badanna gelisay sidii dalkan maanta nabadda loogu noolaanayo ay nabadu noqon lahayd. Isaga iyo ragga la xidhxidhan waxaa habboon inay cadaaladda la horgeeyo ama xorriyaddoodii loo soo celiyo. Madaxweyne, cadaalad iyo sinaan iyo deganaansho ayaa nabadda iyo horumarka iyo midowga ummadduba ay ku noqonaysaa nabad.
Ay ku xidhan tahay.
Madaxweyne, dadka geey maxkamadda ama xorriyaddooda u soo celiyo. Madaxweyne, marar badan oo hadasho waxaad ku baaqdaat isu tanaasul. Dalkan wuxuu ku soo gaadhay horumar iyo nabaddan iyo halkan waxaynu ku soo gaadhnay isu tanaasul, isqabasho, iscelin. Haddana madaxweyne, kama muuqato xukuumaddaada. Mar kasta oo hadlo wasiir ka mida wasiiradaadu waxay ku hadlaan hadal cunfi leh, hadal sii fogeynaya saraakiisha carootay iyo odayaasha la socotaba. Madaxweyne, waxaynu u baahan nahay innagoo hal ah oo isku mid ah in tanaasul la muujiyo. Geel cokan iyo geel ooman waxaa lagu ciiraa geel cokan. In xukuumaddu ay tanaasusho, in waddada ugu dhow iyo dariiqa ugu dhow ee lagu nabadayn karo, ee lagu soo celin karo in la yeelo saraakiishaas. Haddii kelmadaba kelmadda ay ka xun tahay la yidhaahdo, warbaahinta laysu mariyo, way sii fogaanaysaa. Haddii aynu maanta taa ka hortegi weyno, aynu garan weynona, maalin kale ayaynu garanaynaa inay wax ku xun ka dhalayso. Madaxweyne, waxaa jirta suldaan ka mida salaadiinta Burco, Suldaan Maxamed Muuse Cune, oo isaguna 3 bilood u xidhan arrimaha qaybtood, cadaalad ma hortegin. Suldaankaasi waa xanuunsanayaa. Suldaanka, madaxweyne, ama ha la horgeeyo maxkamadaha ama ha la soo daayo. Waxaa jira cadaadis aad u fara badan oo dadyowga qayb ay tabanayaan. Nin weriye ah oo ka mid ah weriyayaasha maxalliga ah, samafalana ah, Cabdikariim Muuse Coldoon, Cabdimaalig Muuse Coldoon, habeen dhoweed Burco waa la baacsaday, gurigiisii, xafiiskiisii, wixiisii waa la jebiyey, wuu baacsaday, dhumashuu maanta ku jiraa.
Cabdimalik.
Madaxweyne, uma baahnin in dadka kalar baarkin loo yeesho, in dadka la wada ururiyaa loo baahan yahay. Dalkani kuma sii socon karo sidan. Waxaadba mooddaa, madaxweyne, inaad ogeyn oo wax kale aad kaga mashquulsan tahay. Madaxweyne, inta dadku tanaasulka aanay meelaha qaybtood gaadhin, waa in si dhab ah, afka in laga yidhaahdo maaha, waa in si dhab ah looga daba tagaa. Nin baa waxaa la yidhi aan weligii arag, ninaan arag neef dhalaya baa nin hal watay u diray. Wuxuu ku yidhi, "Ordo soo eg hashii inay dhashay." Hashii dabakeen, neef dabakeena bay dhashay. Inankiiba u tegey, wuu arkay, wuxuu arkay neefkaa dabakeenka ah. Ninkiibuu ku noqday, wuxuu hashii ma dhashay? Wuxuu yidhi, "Iska daa, kuwo kale, kuwo kale kusii socdee." Madaxweyne, haddii aan sidan haddeerto sida ugu dhaqsiyaha badan waxyaabaha qaybtood looga qaban, cid kale ayaa tegi doonta oo noqon doonta oo diidi doonta waxyaabahan jirta. Waxaan kugula talinayaa inaad si tanaasul leh oo mas'uuliyadda ku jirto oo wax ka qabasha ku jirto aad arrinkan aad u samaysaa. Mar walba nabad baanu u taagannahay, ummaddu nabad bay rabtaa, dalka iyo dadkuna nabad bay wax ku wada noqonayaan. Tabasho Iyo dheelli baa ka jira xukuumaddaada iyo maamulkaaga. Tabashadaa iyo dheelligaana dib u eeg oo wax ka qabo. Arrin yaroo foolxun baa shalay dhacday. Inamo yaryar oo caqligoodu aanu ku fillayn ayaa gaadhi ay maydheen dhacay. Gaadhigaas waxaa lahayd degmada Xiis, bulshadii u adeegi jiray. Gaadhi ambalaasa buu ahaa. Runtii wuu tallaabay. Wadahadal dheer kabacdi waxaannu rajaynaynaa inuu sida ugu dhaqsiyaha badan gaadhigaas oo wixii la yeelayba inuu soo noqon doono. Waxaan ugu baaqayaa dhallinyarada yaryar iyo dhammaan bulshada reer Ceergaabo inaynu isu taagno wanaagga, inaynu iska ilaalino wax kastoo cunfiga keenaya. Horumar la'aanta iyo dibdhaca waxaa inagu keenay waxa weeye tafaraaruqa iyo qabyaaladda. Qabyaaladda aan joojinno. Hadallo xunxun baa ilaa xalay la soo sheegayay, kicin iyo bulsho baa jirtay. Runtii waxaaba inaynu dharabteennu ka xorowdo oo aynu isu tanaasul iyo horumarka u midowno ayaan u soo jeedinaya. Degmada Xiis iyo beelaha ku nool iyo dadka ku nool waa dad goba. Waxaan leeyahay arrintaasi arrin qabata meesha ma aysan ahayn. Bulshadu gaadhigaasi u adeegi jiray, gaadhigaasina wuu imanaya. Guud ahaanteen Somaliland mid ah baynu u baahannahay. Taasina waxay ku imanaysaa isu tanaasul, isxilqaam. Madaxweyne, waxa arrin ceeb ah oo meesha ku jirtay iyana baraha bulshada ku jirtay ilaa shalay ilaa doraad, siyaasiga weyn Cali Axmed Sandulle oo lina ognahay waxyaabahu ka soo qabtay lafdhabartu u ahaa gacan soo gelinta gobolka Sool, wuu xanuunsanayey. Dowladda Puntland iyo madaxweynaheedu caafimaadkiisii markii lasoo bandhigay waxay u ballan qaadeen caafimaadkiisa inay iyagu kafaalo qaadayaan. Qarankeenay ceeb ku tahay, Somalilandirnimaday ceeb ku tahay, ummadda ay bulshada meesha ku wada nool iyo ummadda ceeb ku tahay. Waxay tusaysaa Somaliland inaan la wada lahayn. Madaxweyne, haddaad og tahayna oo aad ka aamustay oo aad ka jawaabinna, waa arrin masiibo ah. Haddii aad ogaanna, waa arrin masiibo ah. Waxaan kuu soo jeedinayaa in aad bulshada ka biqina, bulshadana dhegaysato, dhagahaagana aad u furto si loo wada jaan qaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.